Weliba gobolka Togdheer la yidhaahdo, oo ay u badnaayeen reerka la yidhaahdo Habar Jeclada iyo reerka la yidhaahdo Dhulbahante iyo reerka la yidhaahdo Habar Yoonis. Reer Sanaag cid ayagu jeclaysatay in halkaa loo qaado maayo, halkaa tagtay mooye, reer Sanaag dee cid lagama qaadin. Ma jirto cid reer gurmad reer Sanaag inta loo soo sameeyey la qaaday oo Sablaale iyo Kurtunwaare iyo Dujubiye la geeyey, ma jirin. Wixii abaar dad la daadguraynayey reer Sanaag cid lagama qaadin. Way jiraan dad darafyada jooga oo dee reer guuraaga waa taqaanina, waa laysu guuraa, oo waxaa laga yaabaa dad Warsagelaya waxay degaa iyo cayn aa ka helaysa oo u guuraya, oo reer baadiyu xad ma laha, xuduud ma laha, meesha xoolahooda ay baad uga helayaan ayay tagaan. Laakiin markaynu degaan ka hadlayno, it's different. Marka degaan laga hadlayo waa gooni. Marka gobolka Sanaag dee wax laga qaaday ma jirin. Yani taa waxa kuu daliilaa in Calmadow ay tahay meesha lagu baxsaday. Waxaan rabaa kaloo inaan ka jawaab, nin baa wuxuu weydiinaya Geeldoora. Geeldoora waa wado, waa waddo magaceed, waa waddada isku xirtaa Baran iyo Laasqoray oo buurta ka daadegtaa ayaa Geeldoora la yidhaahdaa. Waa waddo magaceed.
Adeer Gooja Cadow, wiilkii adeer meesha aan ka tuuray markaad tidhi Laasqoray baa la samaynayaa, wuu cirka u soo booday, cirka u soo boodo oo kugu kacay. Yacni arrintaas samayskeeda iyo ciidamada iyo dalkan lacaal madowda iminka aad dhahaysaan, buurahaas dhulka barwaaqada ah, dee dad baa wax ka gurta oo dadkii reer miyigii iyo dadkiiba ka kala caydhsanaya oo ummado kalaa meesha ka shaqaysanayo. Markii awood loo helo oo la hagaajiyo dee dhulka foresta ah Ilaahay qurxiya, alxamdulilah, dhul dalxiisa laga dhigo. War naga sii, maxay tahay dekadahan iyo ereboradan iyo waxan la dhisayo?
Horta waxaan rabaa Laasqoray muhiimadda ay leedahay baan rabaa horta inaan ku bilaabo. Laasqoray horta waxay ku taallaa badda Carbeed, waxay ka soo horjeedaa Cadan. 90 kilomitr ilaa 110 kilomitr ayay Cadan u jirtaa, oo badda u dhaxaysa Cadan iyo Yaman iyo Laasqoray. Laasqoray.
90, 100 keliya. Gooja Cad, arrinka igu noqo, ma 100 kilomitir oo keliya Cadan u jirtaa?
Soo dhowo Maakhir.
Haa, 100, 100, 110, 120 kama badnaa.
Wallaahi waa aad u yarta. Haya.
Dee waa badda Carbeed weye, badda ma weyne dee, waa badda Carbeed. Okay, Laasqoray waxa dhismaheedu wuxuu bilaabmay 1600 ayuu bilaabmay. Halka markaasaa la degay. Oday baa degay la oran jiray Cali Maxamuud iyo caa'iladiisii. Okay, min waqtigaa laga soo bilaabo Laasqoray waxay noqotay meel hub ah. Hubka waxaan filayaa, hub waxa weeye waa kelmad Ingiriisiya, waa meesha ay yimaadaan oo doonyaha ay ku kulmaan iyo maraakiibta meesha ay ku kulmaan ayaa la yidhahdaa hub. Waxaa kaloo hub la yidhaahdaa oo dhulka yacni baadiyaha marka meesha lagu kulmo oo ummado badan isugu yimaadaan ayaa hub la yidhaahdaa. Marka Laasqoray waxay noqotay hub ay ka gooshaan doonyaha baacmushariga ilaa Indiya, ilaa Yaman, ilaa iyo Ciraaq, ilaa iyo Masar, ilaa iyo Mombasa iyo Kenya. Hub bay noqotay. Okay, Ingiriisku markuu yimi, Ingiriisku wuxuu ka soo degay laba meelood ayuu sahansaday. Labada meelood uu sahansaday, mid waxay ahayd Laasqoray, midna waxay ahayd Berbera. Laasqoray markaa xere Warsagale marka waxaa ka jirtay saltanad oo maamul bay lahayd, laakiin dhinaca ka Berbera iyo xaggan maamul ma jirin, qabaa'il bay ahaayeen, laakiin xaggan maamul baa ka samaysnaa. Waxaan filayaa inaad iila kala fahmaysaan marka qabaa'il la yahay iyo marka maamul la yahay waa laba arrimood oo kala gedisan. Maamulkii markaa wuu is hortaagay Ingiriisku inuu dego. 1884kii ayaa Ingiriisku wuxuu la saxiixday qabaa'ilka Waqooyiga degaa heshiisyo. Wuxuu kaga soo bilaabay Ciise, wuxuu ku xijiyey Gadabiirsay, wuxuu ku xijiyey Habarawal, wuxuu ku xijiyey Garxajis Habar Yoonis, wuxuu ku xijiyey Habar Jeclo. Warsagale markuu soo gaaray, Warsagale markaa wuxuu soo gaaray 1886-dii ayuu soo gaaray. 1886-kii markuu yimi, shir bay galeen, heshiis baa markaa la kala saxiixday. Heshiiska 12 nin oo xulkii markaa odayaashii markaa degaankaa joogay maamulkaa ka mid ahaa yani ayaa heshiiskaa galay oo uu hogaaminayo garaadkii markaa suldaanku waa beri dambe, garaadkii markaa Warsangeli u talinayay, Garaad Cawl lagu naanasi jiray, magaciisana la oran jiray Maxamed, Garaad Maxamed waa Garaad Cawl ayaa hogaaminayay heshiiska. Markaa waxaa lagu galay heshiis laba dowladood, Warsagale country iyo Boqortooyada Ingiriiska. Laguma gelin qabiil, waayo dadka heshiiskaa gelaya qabiil ma ahayn. Qabiil, magac qabiil kumay socon, magac maamul bay ku socdeen, magac dowladeed bay ku socdeen. Marka Warsageliga haddaad aragtaan, yani YouTube-ka waad ka helaysaan, Google-ka waad ka helaysaan, Warsangeli treaty haddaad ku qortaan waa idin soo baxaya. Waxa weeye heshiisku waxa weeye between Warsangeli country and the British Empire. Dowlad ahaan buu markaa heshiiska kula galay. Heshiisyada markaa maxaa ka mid ah? Ingiriisku xero Warsangeli inaanu degi karin, inaanu cid asaga ka wakiilo oo xukuntaa inaanu jirin oo toos u maamusha, maadaama dhinacan Isaaqa Ingiriisku toos u maamulayay oo ay ayagu waxay ahaayeen maxmiyad ayay ahaayeen. Heshiiska markaa lala galay Ingiriisku waxay ahayd Ingiriisku inaanu xero Warsangeli degi karin. Heshiiskaa markii la galay, Ingiriisku markaa waa u suura geli weeyey inuu magaalada Laasqoray dego oo wax ka samaysto. Wuxuu degay Berbera. Berbera qabiil baa heshiis kula galay, qabiil la yidhaahdo Habarawal ayaa heshiis kula galay, laakiin Laasqoray maamul baa heshiis kula galay. Waa kala gedsanaayeen, laba arrimood oo absolutely kala gedsan ayay ahaayeen. Okay, Laasqoray sideedii baa markaa booming u ahayd. 1960-gii xorriyadda markaanu helnay, Cadan meesha la yidhaahdo jaaliyad aada u xoog weyn oo Warsageliya ayaa ka samaysnayd. Jaaliyadaasi go-aan bay markaa waxay gaadhay inay buurtan waddo ka samayso. Waddadaa hadda la weydiinaya Geeldoora waxaa bilaabay oo sameeyey oo farraysakeedii sameeyey oo dhaqaalaheedii sameeyey oo bilaabay waa jaaliyadii Cadmeed ee Warsageli oo markaa aada u xoog weynayd. Iyadoo oo la wado oo shacabku ay wadaan iskaa wax u qabso lagu wado waddada, 1960 waxaanu helnay xorriyaddii. 1961kii ayaa markaa dowladdu waxaa dacwooday ninka la yiraahdo Cabdilaahi Qablan oo ahaa xildhibaan Warsageliga u fadhiyey baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu ku guulaystay in dowladdu ay ku lug yeelato samaynta waddada tan, inay ku lug yeelato. Ninkii injineerka ugu horreeyey oo loo soo diro oo dowladda Soomaaliyeed u soo dirto wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Faatax. Waad garanaysaan hadda magaalada Minnesota waxaa ishraxay Cumar Faatax. Ayaa Cumar Faatax waxa weeye Cumar Maxamuud Axmed Faatax, ninka injineerka ahaa oo waddada Geeldoora loo soo diray inuu dhiso waa aabihii. That was in 1961, 62 meelaha weeye. Okay.
Waddadan markaa waa lagu guulaystay. Fadligeeda waxaa le jaaliyadda Cadmeed, fadligeeda waxaa le xildhibaanka Cabdilaahi Qablan oo Warsangeliga matalayay, fadligeeda waxaa le dee ninkii injineerka ahaa oo meesha loo diray. Cid kale oo aan Warsangeli ahayn shaqa kuma lahayn waddada. Warsangeli baa xoogiisa saaray. Okay.
Waayo, halkaas igu yara qabo. Horta wadadaa waan maray oo Gardoolo wadadaas markaan su-aasha ku weydiinay, anaa ku weydiiyey su-aasha. Laasqoray baanu ka nimi, exactly dhinacaya Baran baan kusoo soconay. Horta wadadu waa buur aad odhanayso aad baad fuulaysaa, Ilaahay aad odhanayso wadnuhu halkan ku imanayo. Horta waa buur aad u dheer, buur aad iyo aad u dheer weeyaan horta buurtaas. Marka horta de wadadu waxaa dhacda labada xilli bay isdhaafaan baabuurtu, oo ma aha wado maaragtay dabal laysku dhaafi karo. Gelinba waxaa mara gurub baa mara. Gelinka horena waxaan malaynaya inay kasoo baxayeen xaggan Baran, habeenkiina in laga soo baxayay dhinacan iyo Laasqoray, oo waddo laysku dhaafi karo ma aha. Anigu markaa su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, dowladdu inkastoo ay 60kii ahayd, wixii 60kii ka dambeeyey waxba kamay qaban miya? Ilan dib markaanu dib aanu ka marnay Waxay ahayd xilliyo dambe ahayd oo kunaad ku dhawaadkiiyo marka waa iska waddadu waa iska baaba'sanayde.
Maya. Okay.
Maxaa wax looga qaban waayay intaas oo dhan?
Eeg, waddada waxaa lagu kala wareegi jiray, waxaa gawaarida isku dhaafi jirtay oo lagu kala isku sugi jireen Xabaasha Wacle. Maaqa waddada saa u taqaanida, Xabaasha Wacle. Xabaasha Wacle wixii ka shisheeya gawaaridu waa isdhaafi jirtay. Karanka meesha la yiraahdo oo buurta marka saa looga foorarsado, karanka meesha la yiraahdo, halkaa wixii ka xigaa ooga ka xigana waa la isku dhaafi jiray. Waxa weeye meesha keliya la isku dhaafi jiray waxa weeye buurta markay saa usoo foorarsanayso in ah yacni 5 kilomitir meelaha ayaana gawaarida isku yara dhaafi jirin. Marka gawaarida ka timaada dhinaca xeebta Laasqoray ka timaadaana Xabaasha Waxay istaagi jirta inta kuwaa soo dhammaanayaan. Kuwa kale oo yani xaggaa ka yimaadeen geed la rifay meesha la yidhaahdo bay istaagi jireen. Waxaan filayaa de adigu sidaa uma kala garanaysa. Anigu waxa weeye waa dhulkaygiyo geed geed iyo dhagax dhagax baan u aqaanaa.
Waa sax. Adeero, waxaan rabaa inaan dib kuugu celiyo dhismaha iminka dekeda laga bilaabayo. Ta kale, jidka aad sheegaysaan laba jid ma laga dhigi karaayo highway dhul loo samayn kara ma yahay oo waddo kale lagu daro?
Okay, tan hore haddaan tan dambe haddaan ku horeeyo, waa laga samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay haddii dowlad ay waxaan samaynayso. Eg, hadda waxaan idiin sheegay shacab Cadan joogay ayaa hawsha bilaabay. Dabeedna nin injineera oo dee shacabkii yani waddada si u soconayso iyo waxaa kala nidaamiya yani ayaa loo keenay. Haddii markaa dowladii dhaqaale wax kale dhaqaale bay ku xiran tahay mashruuc yani dhaqaale inta la geliyo laba wad inta u baahan in double laga dhigo, double highway laga dhigo, waa inaan ka badnaanayn 20 kilomitir oo buura. Buurta waxay u baahan tahay marka hawl badan bay u baahan tahay. Waxa shacab iskii u samayn karo ma aha, dowlad bay u baahan tahay qalab wadata.
Chineska easy, buuraha dhulka uu ku wacan yahay laamiyada.
Ha, waxay u baahan tahay dowlad qalab wada, qalab bay u baahan tahay. Waxa ma garanaysaa shacabku yani iska samayn karaan maaha.
Shacabka ma sheegaya haddii dowladda Dowladdu baan ka wadaa, ila meeshii maamul bay yeelatay.
Shiinaha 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 siinaynaa qandaraaskaasi qandaraaska Shiinaha.
Waa la samayn kara, waa very easy. Wax
Dhul inay leedahay uun. Waxaan arkay meelo kale oo gebiye iyo waxaas le. Marka waxaan weydiinaya inuu dhul bannaan ku yaalo. Alxamdulilah.
Maya, gebi
Okay, dekada dhismaheeda ku soco. Waxaan arkayaa dad xanaaqaya. War dadka xanaaqaya oo isdejiya, dhulkiina lagama sheekaynayo. Ku socda.
Okay,